Muuse Maxamuud Culusow waa farsamo yaqaan si farshaxamaysan lafaha geela uga sameeya agab ay ka mid yihiin ulo, tusbaxyo iyo sidoo kaleeto waxyaabaha dumarka ay isku qurxiyaan. Macaamiishiisa ku xiran Culusow ayaa waxay sheegeen in uu soo saaro agab taya leh. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaarisay wakaaladda wararka ee Reuters, waxaase soo jeedinaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Farshaxaniiste Muuse Maxamuud Culusow waxa uu si taxadar leh u kala soocayaa lafa geel oo aad u badan, kuwaasi oo ku kala firiirsan kawaanka xoolaha ee Muqdisho. Waxa uuna xulanayaa qaybo uu ka samayn karo kuulaha iyo weliba tusbaxyada quruxda leh ee lagu wardiyo. Culusow oo 55 jir ah ayaa usoo dhabar adeegay dhibaatooyin si xirfadiisa ay usii jirto. Sanadkii 2006dii waxaa gacanta ka toogtay nin la dhashay mulkiilaha goobta lagu daadiyo lafaha geela ee uu ka aruursado agabkiisa. Culusow ogaantiis waxa uu ka mid yahay afar farshaxaniiste ee dalkiisa oo ay ku nool yihiin 16 milyan oo qof, farshaxaniistayaashaasi oo qora kana shaqaysta lafaha geela. 1978kii oo ka mid ahayd xilliyo adag oo ay Soomaaliya ka jireen dagaallo iyo qalalaase, ayuu sheegay in Muqdisho iyo magaalooyin kale ay kooxo hubaysani ku dileen tobanaan xirfadlayaal farshaxan. Sanado badan ayuu lafaha ku xardhayay gurigiisa, kadibna u beecgeynayay suuqyada, si qarsoodi ahna uu iibinayay. Culusow ayaa farsamadan ka bartay aabihii sanadkii 1976kii.
Tusbaxyadan alaabahan waxaa la sameeya horta inay waa horta marka u horeysa in la fiil la jiriyo oo Kaaraan iyo meelahaas kawaanka hilibka oo lafaha geela la soo qaado, kabacdi oo garaashka la keeno iyo dukaanka tusbax laga sameeyo, ulo laga sameeyo oo waxyaabo kala gaduuban noqaa geela dhowr nooc uu kala baxaa.
Macaamiishiisa intooda badan waa saraakiisha dowladda iyo dad hodan ah oo Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool. Mid ka mid a tusbaxyada uu sida quruxda badan u xardhay ayaa qiimihiisu yahay ilaa $50, waana magaalo ku taal dal 7 ka mid a 10kii qofba ay helaan wax ka yar $2 maalintii. Macmiil booqanaya dukaankiisa ayaa leh farshaxankiisu waa u qalmaa qiimaha.
Tusbaxan waxaan ku doortay waa tayadiisa aada u fiican. Waxaa waaye waxaa laga sameeyey lafta geela. Qiimaha aan ka bixin waa $50. Adduunka waxaa la fiiriyaa qiimaha lama fiiriya, tayadaa la fiiriyaa. Marka tayadaasa ku doortay aniga.
Soomaaliya waxaa ku nool geela ugu badan caalamka, iyadoo dhaqashada geela iyo xoolaha kale ay nolol maalmeed u tahay in ka badan 60% bulshadeeda, sida lagu sheegay cilmi baaris 2019kii ay samaysay dowladda Maraykanka. Culusow iyo qoyskiisa xardhista lafaha geela ayaa muddo tobanaan sano ah u ahayd isha ugu weyn ee dakhliga ay ku tiirsan yihiin. Waxa ay lacag dhan $5,000 ku maalgeliyeen si ay mashiin uga keensadaan Talyaaniga, kaasi oo jeexaya islamarkaana daloolinaya lafaha ad adag ee geela, oo sida uu sheegay ka dhigaya kuwo si dhaqso ah oo badqab leh oo ugu shaqayn karo waxyeello la'aan. Laakiin xirfadda gacanta ee uu ka dhaxlay aabbihii ayaa mid tayo gaar ah leh ka dhigaysa farshaxankiisa sida kuulaha iyo tusbaxyada. Waxa uu ku haminayaa in uu wax soo saarkiisa u iibgeeyo dibadda.
Markaan ka bixiyo marka hore gacanaya shaqadu culeysay ahayd, haddana horumaraa la gaaray. Horumarka marka la gaartana shaqadu intii waa ka fududahay. Marka